Iyadoo wax yarun ay ka harsan tahay doorashada maamulkaasi Somaliland, wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xukuumadda Muuse Biixi ayaa ku biiray xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba quus ka taagan tartanka uu ugu jiro inuu dib ugu soo laabto kursiga doorashada, kadib markii ay gebi ahaanba garabkiisa banneeyeen rag uu ku xisaabtamayey inay codad fara badan uga keeni doonaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland oo la filayay inuu isbuucan ka dego magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba loo diiday inuu halkaasi ka dego, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay madmadow soo kala dhexgalay isaga iyo weliba xukuumadda Addis Ababa, kaasi oo salka ku hayo shirka ka dhacayo magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, kaasi oo gebi ahaanba lagu dhexdhexaadinayo xiisadda ka dhalatay heshiiskii sharci darradaha ee Abiy Axmed uu la galay xukuumadda Muuse Biixi. Waxaa dhinaca kaleeto Itoobiya gebi ahaanba ay dib uga taagan tahay hirgelinta heshiiskaasi iyo weliba sidoo kaleeto inay taageerto Muuse Biixi oo gebi ahaanba aysan isku hubin inuu soo laabanayo iyo inay kale, iyadoo gebi ahaanba doorashada iyo weliba ololaha markaasi ka soconayo magaalooyinka iyo weliba deegaanada maamulkaasi Somaliland si weyn looga sarreeyo dhanka shacbiyadda madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi. Taasi ayaana sababtay inay dhammaanba wadamadii taageeraya Muuse Biixi ay dib gacmaha uga taagtaan taageeradii iyo weliba dhaqaalihii ay u ballanqaadeen inay ku bixinayaan dib u soo doorashadiisa. Si kastaba, wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ee gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka ku biiray ayaa gebi ahaanba haatan loo filayaa in markaasi Muuse Biixi uusan dib u soo laabanaynin, maadaama marka la eego in raggan markaasi ka tegay ay ahaayeen rag aad ugu mug iyo miisaanba ugu lahaa siyaasadda iyo weliba hanaanka xisbigaasi uu ku dhisan yahay talada haya ee Muuse Biixi u hogaamiya. Dabcan waa xisbiga Kulmiye. Ragga ka tegay ee gebi ahaanba haatan sida tooska u sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan kasii mid noqonaynin xisbigaasi Kulmiye ee waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Somaliland iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada markaasi sida weyn markaasi u difaaci jiray nidaamka Muuse Biixi oo gebi ahaanba haatan ku biiray xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cire. Dhinaca kaleeto, waxaa iyanana gebi ahaanba ka tegay madaxweyne Muuse Biixi iyo nidaamkiisa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka militariga iyo weliba kan booliska oo iyaguna markaasi si toosa haatan ugu biiray siyaasadda xisbiga Wadani. Waxaa dhinaca kaleeto ururada siyaasadda ee u tartamayo inay markaasi xisbi noqdaan iyaduna ay haatan ay markaasi si toosa ay u taageerayaan, codadkoodana ay markaasi bulshada uga ballanqaadeen inay markaasi ku biirinayaan xisbiga Wadani ee la tartamayo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Shacabka maamulka Somaliland ayaa haatan intooda badan 90% waxa ay si toosa u wataan xisbiga Wadani oo uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, waana arrinta keentay in wadamadii iyo weliba sidoo kaleeto dadkii ee dhaqaalaha ku bixinaya Muuse Biixi ay haatan si toosa markaasi u garab istaageen xisbiyada mucaaradka. Taasi ayaana keentay inay markaasi gacmaha ka taagato Itoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta oo markaasi dhaqaalo fara badan ku bixinayay sidii dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, waxaa dhinaca kaleeto iyagana ololo doorasho oo xoogan wado xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba xildhibaano waayadii ugu dambeysayba cadaadisyo kala duwan ay saartay xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo haatan si toosa u kambeyn garanayo ama u wadaba xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ee kusoo gudbin doonaa. Tan intaan midka xig ku kulmi doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaana Allah.